Shirkan oo socday hal maalin uu shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, wasiir dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha Algabal, guddoomiyaasha degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-gu. Shirkan oo aada loogu lafo guray arrimaha xeerka midaynta cashuuraha iyo arrimaha soodimaha ayaa kusoo dhammaaday si guula. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Yuusuf, ayaa markii shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Shirkan wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qabatay halkan wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo muhiim ahaa wasaaraddu inay kala tashato gobollada iyo degmooyinka. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa oo ajendaha ahaa midaynta tareefada cashuuraha dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Qodobkaasoo hore loo diyaariyey, ee aada looga hadlay. Waxaa runtii muxuu ahaa nasiib wanaag ahayd shirkan uu shir guddoominaya wasiirka arrimaha guduhu iyo federaalka iyo dimuqraadiyiintu in maanta muxuu ahaa meel fiican looga hadlay, si fiican looga dooday tareefooyinka midayntooda ee degmooyinka Puntland oo dhan inay noqoto hal mid ah, oo cashuuraha la qaadayo ay noqdaan cashuuro iswaafaqsan, oo degmo waliba ay degmo cashuur gaar u ah ay qaadin, ay wada qaadaan cashuur isku mid ah. Maalan, cashuurta laga qaado Caluula iyo cashuurta laga qaado Galdogob inay yihiin wax siman, hadday tahay shatiyada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay xoolaha nool. Dabcan warkaas wuxuu ku saabsanaa midaynta tareefooyinka cashuuraha laga qaado dalka ee dowladaha hoose. Aad baa looga dooday, waqti badanna waa la qaatay, si fiican oo guulina waa kusoo dhamaatay, meel fiicanna waa la geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmooyinka ka qayb qaatay iyo contributionkooda iyo maaragtay siyaabaha loo soo wasaaradda usoo diyaarisay. Haddana la rabo muxuu ahaa inuu noqdo mid u gudbo golayaasha dowladda oo kale, sida golaha wasiirada iyo muxuu ahaa golaha baarlamaanka. Marka iskaashigaas saas u ahaa, doodaasay ahayd muxuu ahaa midda koowaad. Qodobka labaad oo looga dooday meesha wuxuu ahaa oo hadda shirkan wasaaraddu martigelisay maantay arrimaha soohdimaha iyo xuduudaha degmooyinka Puntland, maadaama Puntland ay u gudbayso doorashooyinka qof iyo cod oo aan kala shaqayn doono TPEC iyo dowladda inteeda kale. Marka waxay wasaaraddu, maadaama iyadoo ay mas-uul ka tahay xuduudaha gobollada iyo degmooyinka, inay muxuu ahaa degmooyinka ay usoo bandhigto qaabka ay noqon doonaan ama muxuu ahaa looga munaaqashoon doono sohdimaha iyo xuduudaha degmooyinka iyo qaabka doorashooyinka looga qaban karo iyo dimuqraadiyadda sida loo gaarsiin lahaa one man one vote, iyo sideedaba iyadoo ay ku xiran tahay tirakoobta dadka Puntland iyo meelahay kala degan yihiin gobollada, iyadoo laga soo diyaariyey daraasad aad iyo aad wasaaradda usoo diyaarisay, daraasadaasoo meelo badan taabanaysay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay degmooyinka, tuulooyinka, kilometriska, waxyaaba isu jiraan. Marka iyadana aad baa looga dooday. Shirkaasuna wuxuu kusoo dhamaaday si guula. Waxaa ka qayb galay degmooyin ilaa 9, 10 degmo oo degmooyinka barnaamijkan JPLG ka shaqeeyay iyo kuwo kaleba. Waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda dhammaantood. Shirkaasna wuxuu kusoo dhamaaday si guula.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.